Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Waxaan isu taagay aayad qur'aanah oo suuratulbaqara ku sugan. Ilaahay wuxuu inagu waaniyey subxaanahu wa tacaala saddex arrimood oo aaday u muhiim u tahay qofka muslimka ahi inuu ilaaliyo. Ilaahay wuxuu ihi subxaanah: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba. Ilaahay wuxuu yidhi: dad yahow, cuna wuxuu Ilaahay idinku arsaaqay dhulka ku sugan ee xalaale wanaagsan. Arrinta koowaad waa inuu qofku xalaasha wanaagsan uu cuno. Arrinta labaadna waa inuu Ilaahay uga mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaadna waa inuu Ilaahay caabudo cibaado saxa oo dhammaystiran oo saafiya. Qofka muslimka ahi cunidda uu cunayo, wuxuu daacada ugu quweysanayo ama ugu awoodeysanayo ajar buu ka helayaa, haba noqdo shay mubaaxa oo xalaala. Sidaa awgeed baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hureyra uu warinaya, Muslim saxiisa uu ku soo saaray, waxau rasuulku yidhi: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa tayib oo magacyadiisa waxaa ka mid ah altayib, waa Ilaaha wanaagsan ee naqaa'isoo dhan ka nabadgalay. Laa yaqbalu ilaa tayiba, mana aqbalo wax wanaagsan mooye wax kale, hadday tahay hadallada iyo hadday tahay ficilada intaba. Wa ina Allaha amara almu'miniina bimaa amara bihi almursaliin. Waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu faray dadka mu'miniinta ah, wuxuu faray rasuulladii uu soo diray. Rasuulladu Ilaahay soo dirayna 300 iyo dhowr iyo toban bay ahayn, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Ilaahay waxau rasuullada ku yidhi, rasuulladii Ilaahay uu soo dirayoo, wax wanaagsanna cuna, wax wanaagsanna sameeya, camal fiican oo saalixa sameeya. Culimmadu waxay idhaahdeen camalku wuxuu ku wanaagsanaadaa marka laba arrimood laga helo. Arrinta koowaad waa in Ilaahay dartii looga jeedo subxaanahu wa tacaala camalka la qabanaya, ha yaraadabee. Arrinta labaadna waa in lagaga dayanayo rasuulkii lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, wixii uu sameeyey in la samaynayo. Labada arrimoodna waxay ku xidhan yihiin ikhlaaska iyo cilmiga. Qofku inuu shaygu garanayo, Ilaahay u badhax jiro, iyo inuu cilmi u leeyey oo uu ka helay kitaabka Ilaahay ama sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abu Hureyra wuxuu yidhi: uma dakara arajula. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalama wuxuu sheegay nin yutiilu safara, safar dheeraynaya, macnaa safar dheer galay, ashcatha akhbara, ninkaasoo basaasaysan oo boodhaysan, yamuddu yadayhi ila asamaa'i, yaa rabbi yaa rabbi, labada gacmoodna samada u taagaya isagoo rabbigii baraya subxaanahu wa tacaala oo le: Rabbigayo iga aqbal, rabbigayo iga aqbal. Wa matcamuhu xaraamun wa mashrabuhu xaraamun wagudiya bilxaraami fa annaa yustajaabu lahu. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, kaa safarka ah oo cuntadu cunay ay xaaraan tahay, wuxuu xidhayna ay xaaraan tahay, wuxuu jidhkiisa ku naaxiyeyna ay xaaraan tahay, wuxuu cabbaana ay xaaraan tahay, afarta arrimoodba. Wuxuu rasuulku yidhi, kaas sidee looga aqbali duco, iyadoo sababihii duco lagaga aqbali lahay oo dhan ay ku oofsan yihiin, oo basaasaysan oo boodhaysan oo musaafir ah ayuu haddana xaaraan ku darsaday? Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa ma aqbalayo buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa afkeenna gelaya inaynu ilaalinnaa waxay ka qayb qaadanaysaa inaynu Ilaahay caabudno cibaado dhammaystiran oo saas aayadda la iskugu xidhay. Waxaanuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka muslimkaahi aakhiru zamanka khaasatan inuu is ilaaliyo oo ribada uu iska jiro iska ilaaliyo. Cunidda ribada la cunaana dhibaato iyo masaa'ib iyo aafaad aad u fara badan bay leedahay, ilaa uu rasuulku soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam qofka aan cunin ribo boodhkeedu inuu soo gaadhayo. Dhibaatada ribadu ay leedahayna waxaa ka mid ah inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, 36 gooruu qofku sinaysa iyo dirham ribe ah, dirham ribaabaa adag buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa axaadiista qaar rasuulkuu soo gaadhsiiyey qofku hooyadii inuu u galmoodo inay inta ugu yaray ribow ka cuna ay la mid tahay buu rasulku yidhi sal allahu alay wasalam. Waxuu rasuulku yidhi: alriba 72 baaba, adnaaha mithlu an ya'tiya arajulu ummahu. Ribadu waa 72 albaab, albaabka ugu yari wuxuu ka dhigan yahay qofka hooyadii u galmooday buu rasuulku yidhi. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Arrinta labaad, Ilaahay nicmadiisa uga mahadnaqa.
Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa camal sameeya oo camal fiican qabta, siduu Ilaahay ba yidhi: icmaluu aala Daawuuda shukraa. Qofkii muslimka ahaa shukrinaqu Ilaahay uga shukri naqaya nicmadiisa, saddex arrimood baa soo gelaysa, sida Ibnulqayim uu tilmaamay raximahullah. Waxaa soo gudagelaya arrinta koobaad inuu addoonkaasi qirsanaado qalbigiisa Ilaahay uu ka jeclaado subxaanah nicmaduu ku galladaysta awgeed. Nicmo addoon la siiyana waxa ugu wanaagsan islaamnimadii iimaanka. Inuu addoonku Ilaahay u qirsanaado oo uu jacayl uu jecelyahay Ilaahay ay u siyaadisa taasi. Arrinta labaad waa inuu carabkiisa Ilaahay ka ammaano, nicmaduu siiyana Ilaahay uga mahadnaqo oo uu sheego. Waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay nicmooyinkiisa haddaynu uga mahadnaqno laba arrimood inaynu ka dhaxlayno. Arrinta koobaad in nicmadii hore laynoo xidho laynoo hayo. Arrinta labaadna in nicmo kale lainoogu siyaadiyo. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Arrinta ugu dambaysaana waxay tahay qofkii inuu xubnihii camal ka qabto, oo shukrigu xamdiga wuxuu kaga duwan yahay mahadnaqa Ilaahay loo mahadnaqaa carabka iyo qalbiguu ka dhacaa ee xubnaha kama dhaco. Amaa shukrigu carabkii baad ka mahadnaqi, qalbigiina waad ka mahadnaqi, Ilaahayna sujuud shukri baad u sujuudi kartaa marka nicma ay kuu soo cusboonaato. Taasi waxay sababaysaa, walaalayaal, in Ilaahay uu ina ilaaliyo oo uu ina dhowro, islaamnimadana uu inoo sugo oo Ilaahay kula kulanno inagoo muslimiina. Sidaa awgeed baa Ilaahay waxau yidhi subxaanah: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninayo oo ay fulin lahaayeen, taasi waxay u adkaan lahayd sugnaanshaha ku sugnaanayaan, camal wanaagsan way ka heli lahaayeen oo khayr ah. Lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Waxaa loo jeedaa haddaad Ilaahay u mahadnaqdaanna Ilaahay baad caabudeen, haddaad u mahadnaqi weydaanna Ilaahay maydun caabudin subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa shukrigii Ilaahay loo mahadnaqayey waxaa laga mid dhigay cibaadada Ilaahay la caabudayo, iyadoo khaas ah baa lasii khasisay. Qofkii muslimkaana waxa la gudboon nicmo kastoo Ilaahay uu siiyey inuu ogaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibsaday inuu addoonkaasi u mahadnaqo oo uu ku caabudo oo aanu ku kufriyin oo aanu nicmadii macsiyo ku bedelan. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allahina waafajiyo, arrimaha cibaadaadka iyo taacaadkana kuwa ku dadaala Allah inaga yeelo, cibaadaadkiin soo gudanay Allah inaga aqbalo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.